8da bisha Maarso sanad walba waxaa dunida laga xusaa Maalinta Haweenka Adduunka, oo ah maalin loo asteeyay. Dumarku waa nambar weyn oo lafdhabar u ah bulshooyinka caalamka. 49.6% ayaa lagu qiyaasaa haweenka adduunka. Soomaaliya oo ah wadan kasoo kabanaya dagaalo aafeeyey dumarka ku nooli, maxay uga dhigan tahay maalintan oo haweenku u xusaan isbedelada ku dhacay ee dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed? Ma yihiin haweenka Soomaaliyeed intooda badani kuwo u warhaya maalinta? Hooyooyin badan ayaa weli la tacaalaya burburka dowladii Soomaaliyeed, kuwaas oo ku waayay garbahoodii, kuwo kalena waxa ay koriyaan awlaad ku agoomowday colaadaha Soomaaliya. Hase yeeshee, maxaa looga hadlaa maalintan 8da Maarso?
Waxaan ka aaminsanahay in horta mar farxadda haweenka ay tahay maalintaas, oo dumarka markay ayagoo marooyinka hidaha iyo dhaqanka markay labisan yihiin, markaad aragti farxad gooniya dareemeysaa.
Haweenka Soomaaliyeed.
Munaasabadaha dabaaldega maalinta hooyada inta badan waxaa aragnaa dumar ku xafladeynaya hoteelada iyo xarumaha dowladda. Taas beddelkeeda waxaa jira meelo kale oo aan dadku ogeyn, waxaana ka mid ah xeryaha barakacyaasha, kuwaas oo samaystay dabaaldegyo u gaara iyaga.
Anagaas kaam ahaan dadka barakacyaasha haddaan nahay, waxaan sameynaa markii la gaaro sanadka hooyooyinka, markii la gaaro waa banaan baxnaa. Horta waxaan leenahay caada dhaqameed wax la dhaho, mid cayaaraha iska cayaaraa, mid wuxuu dheelaa dhaanto, mid wuxuu dheelaa jaariil, mid wuxuu cayaaraa niikis, mid waa shirbaaya. Horta anaga caada dhaqameedkaasaan leenahay, waa farxadda adduunka maantay hooyada qaadanayso.
Dumarka ku nool meelaha barakacyaasha waa kuwa ugu nugul marka laga hadlayo dhinacyada nolosha. Xuska maalinta 8da Maarso, inkasta oo ay ku adag tahay tegitaankeedu, haddana waa cidda dhibka ugu badani ku dhacay. Maalintaas goobaha ama munaasabadaha 8da Maarso, waxyaabaha sida gaarka looga hadlo waxaa ka mid ah barbaarinta caruurta iyo in hooyada lagu dhiirigeliyo shaqada adag ee ay hayso.
Wallaahi maalintaas waxaa ka mid ah micnaha in caruurta aan la dayicin. Wuxuu noo sheegay caruurta inaan la dayicin, hooyada in ay tahay har la harsado, hoos la harsado inay tahay hooyada, si walba in aan sabarno xumaan iyo samaan wax nalaga sameeyo, laakiinse dhibaatooyin aan ka baxsan weyno markaan ku aragno aabayaasha in aan u sheegnaan, dhahno dhibaatooyinkaasaan hayso, in wax nagala qabtaan.
Xuska maalinta haweenka waxaa inta badan qabashadeeda isku howlo ururada haweenka iyo xubno haween ah oo xilal ka haya dowladda, kuwaasoo u dooda xuquuqda haweenka. Si kale waxay u doodaan gender balance oo ah sinaan, taasi oo ah inay helaan qoondada ragga marka la joogo fagaarayaasha siyaasadda. Waxay sidoo kale u doodaan xuquuq raadinta tacdiyada haweenka, gaar ahaan kufsiga. Hase yeeshee xubnahaasi inaan ku casuumno warbaahinteena uma suurtagelin. Saabiriin Maxamed Samatar waa ardayad ku jirta heerka dugsiga sare, welise dhagaheedu ma maqlin 8da Maarso oo ah maalinta haweenka, waana aragti iyada iyo aynigeedu ay qabaaniin.
Haddaan ka hadlo maalinta dumarka ee 8da Maaris, ma ahi qof micnihii hadda ka hor maqlay maalintaas inay jidho, balse ani fikirkayga haddaa ka dhiibto, ma aaminsan inay maalin in xuquuq ay jidho kale aan ahayn xuquuqda kitaabka ku xusan.
Saabiriin waxa ay qabtaa xuquuqda dumarka in ay tahay midda kitaabku siiyey, balse waxyaabaha xirfadaha ah laga taageero.
La fasaxo iskuulka oo aan waxaanu nahay bulshada la tuso iyo booska ka taagannahay bulshada, waa wax fiican, arrin fiican weeyaan midaas oo laakiin aniga waxaa kasoo horjeedaa xuquuq in loo raadiyo. Xuquuq dhammaanteed waxay ku eg tahay muxuu ahaa kitaabka Qur-aanka, oo xuquuq nooga sharaf badan ma helayno taas.
Dumarka Soomaaliyeed kuma filna maanta oo keliya ee maalin kasta waa maalintooda. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ayaa la hardamaya halganka nolosha ee adduunka oo ay ku dayaceen aabbayaal badan oo Soomaaliyeed.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#.
Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.